Maanta waxaan ka shaqaynayay liiska heshiisyada iskaashi ee labada dal ugu yaraan 5-tii sannadood ee u dambeysay golaha wasiiradu ansixiyey. Waa marka koowaad ee dalka Turkigu waxa uu ka mid yahay saddex dal oo adduunka Soomaaliya ay la leedahay heshiisyada la yidhaahdo BITS ama Bilateral Investment Agreement, oo iskaashiga laba dal ee arrimaha maalgashiga. Labada dal ee kale waxa weeye Masar oo 82-kii aynu wada galnay iyo Jarmalka. Waddanka saddexaad waa Turkiga oo aynu weliba xidhiidhkeennan casriga ee dambe aynu yeelannay. Taasi waxay sahlaysaa in dowladaha labada dal ay khusaysaa iyo shacabka iyo shirkaduhuba ay iswadaysadaan maalgashi. Heshiisyada kale ee aynu ku kala wada jirno Turkiga oo ah dalka ugu badan hadda run ahaantii dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, dhaqan dhaqaale, iskaashiga dhaqaalaha, dhaqanka iyo isboortiga, warfaafinta, xoolaha, dhinac waloo la eego waxaan ka tiriyay ilaa 20 iyo dheeraad heshiis ama is-afgarad. Waa dalka ugu badanaynu intaasoo heshiis ama is-afgarad leenahay oo dhinac walba taamanaya. Waxa uu sii siqayaa iskaashi dhaqan dhaqaale oo baaxad weyn labada dal. Dhinaca amniga ayaa la mid ah isaguna, ama tababarka ciidamada iyo wixii la halmaala. Marka Soomaaliya iyo Turkiga waxay imanayaan, waxay ku socdaan laba daloo faraha isdhex gashaday, aad xidhiidh adag u yeeshay, dhinac wal oo dhaqan dhaqaaleba run ahaantii iska kaashay. Markii uu safiirku ka sheekeynayay ururka argagixisada ee FETO sida uu rabay inuu ku faafo dalka Turkiga gudihiisa ama dunida inteeda kale, waxay xasuusisay sida ay nagu soo gashay innaga haddaan Soomaali nahay aragtida xagjirka ah oo inagu soo gashay bilowgii dhinacyada madaarista, in ay isku dayaan inay dhex galaan dhinacyada taageerada hay-adaha yaryar ee isqaasada laydhaa iyo wixii la halmaala, si ay fikir xagjira uga dhaadhiciyaan dadka nugul ay saamaynta ku yeelan karaan. Marka argagixisadu meel kasta ay joogto waa isku fikir, waa isku madaaris ama dariiqo, waa isku waddo ay wada qaadaan oo keliya ka midaysan yihiin, laakiin dhammaantood waxay haddana wadaagaan inay yihiin cadow bini'aadminimada cadow ku ah. Soomaaliya oo waagaas hogaaminaya madaxweynaha hadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad iyo shacabba waxay barbar taageen walaalahooda Turkiga, dowlad iyo shacabba, waxaanay cambaareeyeen falkaas argagixisada ah. Hiil iyo hoobana waa ay barbar istaageen sida Turkiguba mar kasta ay noo barbar joogsan. Xidhiidhka taariikhiga ah ee Turkiga iyo Soomaalida ama Soomaalida Soomaaliya iyo Turkigu waa mid taariikhi ah. Waxaan leenahay ha jiro oo ha joogo, Soomaaliya ha noolaato, Turkiya ha noolaato. Teşekkürler. Thank you.